Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale maalin walba markii Jimcaha laga reebo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta Muqdisho ka dhacay. Shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa lagu amray in ay qaataan tallaalka COVID-19 xilli dalka uu markii saddexaad kusoo laba kacleeyay xanuunkaas. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sidoo kale guddi wasiire ah u saaray baarista fal ciidamada AMISOM ay ku dileen dad rayida. Iyana macluumaad ayaan idinkaga haya qodobadaas iyo xubnihii barnaamijka aad ku daawan jirteen, ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa qayb ka noqon doona waxyaabahan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Habeen wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay barnaamijka. Shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa lagu amray in ay qaataan tallaalka COVID-19 kadib maanta markii mashruuc arrintaas ku saabsan ay daah rogeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa istuudiyaha nagula sugan caawa oo barnaamijka nagala qaybgalaya wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Mudane wasiir, soo dhawow marka hore.
Waad mahadsan tahay.
Wasiir, bal mashruucii maanta aad daah rogteen ujeedkiisa muxuu ahaa?
Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinayaa TV-ga Qaranka iyo barnaamijkan caawa socda in maxaan ku rahda nagu martiqaadaan, annagoo kaga faa'iidaysanaynaa ujeedkii saad horeba u sheegtay maanta daafurkii ku saabsanaa tallaalka. Waxaad la socotaa cudurkan inuu yahay cudur runtii masiibo ah oo caalamkii ku habsaday, cudurkaasoo runtii ilaa waqtigan maare loo layahay, soo maray wejigii koowaad, labaad, haddana saddexaad, oo laisleeyahay saddexaad wuxuuba ka daran yahay labadii hore ayaa nagu soo wajahan. Sidaa awgeed waxaanu maanta daafurray in shaqaalaha rayidkahi ay khasab ku tahay inay tallaalka qaataan. Ujeeddaduna waxay ahayd mar haddii cudurkii uu yahay cudur aanan dhammaanaynin, soconaya, shaqadiina la raba inay socoto, de waxaa khasab marka shaqaalihi inay istallaalaan, shaqadoodana ay yimaadaan baa khasab ay tahay. Runtii cudurkanna waa la socotaayoo waa cudur aan is leeyahay wuu ku cusub yahay adduunka. Isku daygii laisku dayey daawooyinka lasoo saarayna, nasiib wanaag inagu waxaan noqonay waddan aad iyo aad tabartiisa u liidato, dhaqaalana ma hayno, haddana ummad caalamka ka mid oo canshuur ay bixiyeen daawooyin ay kusoo iibiyeen baa naloo soo diray. Tii marka wasaaradda caafimaadka markaanu iska wareysanayna waxaad moodaa hoos u dhac inuu jiro oo dadkii talaalkaba inaan qaadanaynin. Ka khaasatan aniga marta iga qusaysa waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shaqaalaha rayidka. Shaqaalaha rayidkiina waxay ku qasban yihiin inay istallaalaan. Sababtu wax kale ma aha, waa loo shaqeeye iyo shaqeeye, lafdhabartii weeye shaqaalaha rayidka. Ayaga baa loo imaanayaa. Haddii ayagu ay tallaaleen, dadkay u khidmaynayeen markay u yimaadaan, waxaa dhacaysa cudurkii inuu si toosa u gaadho ilaa gurigii. Taasaa marka waxaan soo jeedinay maanta shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka, ee dowladda dhexe ilaa heer dowlad goboleed, in maxaan ku dhahday tallaalkaasi khasab u yahay in la qaato si shaqada inay u socoto, badqabka dadkuna ay u noqoto mid aan ka badbaadin cudurkaas.
Waayahay wasiir, dadka qaar waxay baqdin ka muujinayaan tallaalka la qaadanayo laftiisa. Kalsooni intee la eg baad siin lahayd qofka ama shaqaalaha ama guud ahaan shacabka inay tallaalkaas ku dhiiradaan?
Dabcan tallaalkani waa tallaal sida inta badan ay og yihiin cudurkan imaanshihiisa uun la kulmay buu ahaa, laakiin ilaa inta hadda aan hayno dadkii qaatay runtii waa ay dhibaatada waa kaga gudbeen. Anigan kula hadlaya waan qaatay oo maxaan ku dhahdaye dhibaatana ma aan dareemin. Marka shakiga ah cudurkani talaalkani khatar buu keeni karaa waxay uun xoog usii noqonaysaa ay kaalmeynaysaa cudurkii corona inuu sii faafo oo chance u helo dadkii. Markaan waxaan qabaa daawadan la qaadanayo waa daawo aan isleeyahay waa daawo lasoo baaray, caalamkuna ay soo wada qaateen, dhibadna kama iman mayo, in la qaatana waan ku talinaya.
Waayahay, haddii dadka qaar ay weli shakigaas muujinayaan oo ay qaadan waayaan, maxaa laga helayaa?
Horta waxaad ogaanaysaa waxa laga hadlaya waa nafta qofka bini aadanka. Marka qofka leeyahay talaalka qaado, wax dan gaar ahoo dowladda ay ka leedahay dan u ma aha oo aan ka ahayn mas-uuliyadda ka saaran shacabkeedii inaysan ku dhammaanin halkaas. Dadkaas waxaan leenahay oon ku bogaadinaynaa oon ku celcelinaynaa oon ku wacyigelinaynaa Inay talaalka qaataan, maxaa yeelay riski baa jira. Haddii cudurkan uu socdo, daawadiisna aadan qaadanin, adigana ay khatar kugu tahay, shacabkii Soomaalida aad u gudbinayso, de waxay noqonaysaa inaad qayb ka noqoto koronihii naftigiisi. Ilaa koronihi waa cudur faafayo cadow ah, asigaad u kaalmaynaysaa. Marka waxaan ku boorinaynaa inay qaataan daawooyinkaasi, wax dhibana ka imaan maayo. Mas-uuliyadda ugu sarreysa way qaadatay, caalamku ugu qaatay, ilaa waqtigana 90% iyo in ka badan wax dhibaataa kama dhicin.
Waayahay, waxaa jiray iyana maxaa la yidhaahdaa qorshe horay wasaaradaha guud ahaan xiliyadii hore loo fasaxay, hadda fasaxii dib buu soo laabtay oo shaqaalaha inta muhiimka iyo qorshahaas wasaaraddu ma soo saartay?
Waxaad la socotaa, saan hore kugu sheegay, cudurkani waa cudur soo noqnoqday. Marka hore waa nagu cusbaa, shaqaalaha waa la yareeyey, goobihii shaqada maaragtay waa la yareeyey, way saamaysay dakhligii adduunka dhan bay ka saamaysa oo hoos u dhac dhaqaalaa yimid. Mar haddii cudurku uu soo noqnoqonayo, xilli uu dhamaanaya aan la garanaynin, oo wejigii koowaad, labaad, haddana saddexaad uu marayo, weliba culummada macnaha caafimaadka ay leeyihin kan waa ka daran yahay, waxaa khasab lagu noqda marka shaqadii in lagu soo noqdo, laakiin dadku ay talaalan yihiin. Shaqaaluhu waa inay istalaalaan si shaqadooda ay u gutaan. Taasi marka waxaan is leeyahay waa arrin bolisiga hadda dowladdu ay qaadanayso, maxaa yeelay dee qofku inuu guri iska fadhiyo, tallaal uunan qaadanin, shaqadiina maxaan ku dhahday ay iska fadhiisato, cudurkana aan lahayn bishaasuu dhammaanaya hala soo noqdo. Waxaan door bidna marka talaalka in la qaato, iyadoo lagu danaynayo qofka naftigiisii, shacabka Soomaaliyeed iyo shaqadiisa ku socon lahayd.
Waayahay, mashruucan goormuu bilaabanayaa? Sideese loo hubinayaa wasaaraduhu inay hirgeliyeen ama ay dhaqan geliyeen tallaalkan? Sidee loo hubinaya? Wasaaraddu door intee la eg bay ku leedahay?
Wasaaradda doorkay ku leedahay waa wasaaraddii mas-uulka ka ahayd shaqada iyo shaqaalaha rayidka. Waana sheegnay maanta, wayna ka bilaabatay wasaaraddan aan joogay ka bilaabatay, wasaaradda caafimaadka oo dee saldhig u ah waxani oo ay tahay midda dhiirigelinta laga rabo na way ka bilaabatay. Isbuucan soo socdana waan bilaabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana qusaysa keliya uun dowladda federaalka ee Xamare, waxay aadaysaa dowlad goboleedyada aadaysaa, annagoo markaasi la tashan doona, aan islena way fulin doonaan wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirada caafimaadka halkaa jooga iyo hay-adaha kale ee arrinta naga caawinaya.
Waayahay, guud ahaan shaqaalaha iyo dadka Soomaaliyeed maxaa maanta la gudboon, maadaama uu soo laba kaclay xanuunkan, xanuunadii horena ama xiliyadii horena uu ka duwan yahay ama kuwii hore uu ka xanuun badan yahay sidaa sheegtay, maxaa maaragtay bulshada ku boorin lahayd?
Bulshada waxaan ku boorin lahaa, cudurkan waa cudur khatara, waa cudur awood leh, Ilaah baa awood leh, waa cudur taajir iyo faqiir, caddaan iyo madow, inaad tahay muslim inaadan ahayn aan midna aaba yeelinin. Daawada la soo saaray in laga faa'iidaysto oo aysan dhicin in dadku ay meel cidlaa ku dhintaan ama intay guryahooda iska joogaan oo ay qarsadaan xilli aan wax laga qaban karin, ayagoo raabiqa u galay inay isbitaallada imaadaan oo ku dhintaan. Waxaan uga digaynaa inay talaalkan qaataan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane wasiir. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayuu ahaa oo nooga hadlaya guud ahaan mashruucan iyo wasaaraddu sida ay u hirgelinayso.
Maanta waxaan halkan u nimi inaan dadka la wadaagno wacyigelin caafimaad iyo inaan dadka ku dhirino inay face mask xidhaan. Wadanta wacyiga dalkeenu inta badan maanta haddaan face mask intaan xidho aan halkaa la maro, dhammaantood waxay ku wada odhanaya coronavirus ay wadaa, waxaanay wadaa. Isla cakiska darteed, su-aalaha fara badan iyo wacyiga kala khaldan ee dadkeenu aaminsan ayaa waxaa ugu talagalnay in aan dadka waxay khaldan aan ka baabiino, u sheegno face mask inuu faa'iido u leeyahay, inuu prevention yahay, inuu ka hortegayo wax kasta oo qofka kaga iman karaya. Face maska 70% wuxuu ka difaacayaa qofka waxay kaga soo baxeen. Tusaale, anoo hadda face mask xidhnayn, haddii qof kale iga hor yimaado, uu igu qufaco ama uu igu hindhiso, uu igu practicalka uu gelaya. Laakiin haddaan face mask xidhanahay, waan ka badbaadaya 70%. Marka si aan taas aan u adkayno, waxaan.
Bulshadeena ugu talagalnay in aan wacyiga guud ee face mask iyo waxa kale protectionka ay ka aaminsan inaan ka bedelno, ku wacyigelino inay face maska ku dadaalaan, in ay gacmo dhaqa ku dadaalaan, inay nadaafadda ku dadaalaan. Qof kastoo soo baxayana uu baalkan dhaqdo. Face maskan waxaa lagu sameeyey dalka, waxaana qofka loogu talagalay in aanu hal mar isticmaalin ee mar kasta inuu intuu soo dhaqdo biyo kulul iskaga dhaqo, uu dib usoo xidho, uu kusoo shaqo tago, uu hadhow guriga la tago, haddana isku dhaqo, uu kusoo shaqo tago. Si aad naftaada u badbaadiso, naftaada badbaadi, nafta dadka kalena badbaadi. Dhammaanteen aan gacmo wada jir aan isku kaashano, aan ka hortagno cudurkan adduunka. Adduunkuna waxa ay profession u noqday oo dhammaantood ka wada hortagay cudurkan, ay kaga wada hortagay, wuxuu yahay wacyigelin caafimaad ay ugu horeyso waxyaabaha la isticmaalayo, hadduu gloves ahaan lahaa, hadduu face mask ahaan lahaa. Marka aan ku dadaalno bulsho caafimaad qabta saa u helno, waa inaan dhammaanteen si wada jira uga qayb.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa macnaha in macnaha ay qaataan digniinta caafimaadka, sida maastarata la qaato, oo sida badan annagana bajaadlayaal baan nahay. Waxaan la kulmi karnaa dad qabo, dad aan qabin. Yaa intaba waxaan u sheegaynaa inay qaataan ay taxadirka iyo caafimaadka iyo wasaaradda waxba kulligood ay qaataan warkooda. Intaas waa iga dardaaran. Aniga naftirkii xataa waxaan ka mid ahay dadweynaha bulshada Soomaaliyeed oo jecel aad iyo aad mar walbo in laga taxadiro.
Cudurka COVID-19 weli waa nala joogaa, weli waa jiraa, dhibkiisa waa yaallaa. Waxaa la rabaa inaan ka taxadarno kulligeen sidii aanu isaga difaaci lahayn.
Waa tahay dhegeystayaal, waa daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta guddi wasiire ah u saaray fal ay ciidamada AMISOM ku dileen dad rayid ah, in guddigaas ay baaritaan kusoo sameeyaan falkaas iyo sida ama sababta uu ku dhacay. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa hadalkan la wadaagay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed. Oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawziyo Abikar Nuur, waxa ay sidoo kale ka hadashay mashruuca ku aadan xanuunka COVID-19 iyo talaalkiisa in guud ahaan ay qaataan shaqaalaha dowladda. Waxaana mashruucaas si wadajira maanta daaha uga qaaday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, si guud ahaan shaqaalaha dowladda rayidka ah loo tallaalo xanuunka COVID-19 oo xilligan kusoo laba kacleeyey guud ahaan ama xilligan kusoo markii saddexaad kusoo laba kacleeyey Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhda tahay 21-ka Agoosto 2021-ka, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Soomaaliya, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee Qaranka ayaa si wadajir ah u daahfuray qaadashada tallaalka ee shaqaalaha dowladda, kaasoo ah barnaamij ay dhammaan shaqaalaha dowladda lagu gaarsiin doono tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19. Dowladda Soomaaliya waxay muddadii lasoo dhaafay tallaal xirmooyin ah ka helaysay beesha caalamka oo soo marisay xarunta caalamiga ah ee COVAX Facility. Waxaana dowladda Soomaaliya u qorshaysan in tallaalka ay gaarsiiso dhammaan dalka oo dhan. Qof kasta oo jooga Soomaaliya kana weyn da'da 18 sano wuxuu usoo bixi karaa inuu iska tallaalo caabuqa COVID-19. Waa waqtigii laga guuleysan lahaa caabuqa COVID-19. Ilaa iyo hadda tallaalka waxaan gaarsiinay 1.8 boqoleyda, waana xaddi aada u yar, balse waxaan filaynaa in bilaha soo socda aan kor u qaadi doono, siina doono dadka Soomaaliyeed oo dhan haddii Alla idmo. Qaadashada tallaalka waxaa khaasatan aada ugu hooseysaa dumarka, waxaana aragnay hirka hadda socda ee saddexaad in dhimashada xataa u badan yihiin dumarka. Isbuucyada soo socda waxaa tallaalka COVID-19 qaadan doona dhammaan shaqaalaha dowladda. Sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada waxay ka shaqeyn doonaan, iyagoo kaashanaya hay-adaha WHO, UNICEF, in si siman loo qaybiyo tallaalada, iyada oo la maareynayo nidaamyada kaydinta saxda ah, tababarka tallaalayaasha si ay tallaalada ammaan ugu maamulaan, la socodka qaadashada tallaalka, gaar ahaan dadka u qalma iyo kuwa nugul, iyo dhiirigelinta qaadashada tallaalka iyo sii wadidda badbaadinta bulshada xaaladaha halista ah ku jiraan ee caabuqa COVID-19. Fadlan qaado tallaalka oo badbaadi naftaada, qoyskaada iyo bulshada. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah inaad joogtayso gacmo dhaqidda, xiro afka iyo sanka, u jirso masaafo dhan ugu yaraan 1 mitir dadka kale, ku dabool afka iyo sanka tiish marka aad qufacayso ama aad hindhisayso. Haddii aad isku aragto qufac, qandho, ha tegin goobaha ay bulshada isugu yimaadaan sida suuqyada, xafladaha, aroosyada, fagaarayaasha, kulamada cayaaraha, tacsida iyo intii lamid ah. Wixii faahfaahin ah fadlan la xiriir nambarka gaaban ee 449. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaa shirkaas guud ahaan layskula soo qaaday arrimo badan oo ku saabsan xaaladda wadanka iyo guud ahaan sidii loo dadejin lahaa howlaha doorashooyinka ee ka socda dalka. Waxaa looga hadlaya arrimo kale oo ku saabsan sidii loo sii gudageli lahaa doorashada golaha aqalka sare inta dhiman, waa golaha shacabka, golaha aqalka sare inta ka hartayna loo dhammaystiri lahaa, dhaqaalaha ku baxaya doorashadaasna loo raadin lahaa oo aan weli soo gaarin dowladda, sida xogaha ay sheegayaan. Haddaba guud ahaan kulankii maanta iyo doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya ka socda ayaan rabaa inaan mawduucan ku falanqayno. Waxaa igala qaybgalaya Qays Ciribey iyo sidoo kale Maxamed Nuur Qalimo oo labaduba ku sugan UK, waa Ingiriiska. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay, waad mahadsan tahay TV-ga iyo shacabka Soomaaliyeed waa salaameynaa.
Waa mahadsan tahay Qays. Qalimowna waa rajaynayaa inuu ila socdo.
Aad iyo aad waan kula socdaa, waana kuu mahad celinaya adiga iyo tiimkaagaba.
Mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya runtii. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Qalimow, bal Howlaha doorashooyinka ee guud ahaan Soomaaliya ka socda iyo shirkii maanta golaha wadatashiga qaranka ee uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay, dabcan waad la socotay, maxaa kaaga baxay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya ama naga dhegeysanaya caalamka. Marka labaadna adiga iyo tiimkaaga ee daadihinaya barnaamijka ayaan u mahad celinayaa iyo casumaadda aad igu casuntay inaan barnaamijka idinkala qayb qaato. Run ahaantii arrinkan doorashada ay maanta u fadhiyaan guddigan waa wax yacni ajandaha koowaad u ah ummadda Soomaaliyeed, ilaa dowlad legitimate ah oo mandate haysata oo ay ansixiyeen baarlamaan lasoo doortayna, yacni qaranka Soomaaliyeed ma aha mid dhinacna u dhaqaaqi kara ama adduunka la falgeli kara. Marka waa lagu qasban yahay oo maaha wax choice ama qofka uu iska dhaafi karo ama waqti kale uu dhihi karo yacni dib aan u dhiganaynaa. Marka saa daraaddeed waxaan qabaa in dadkan waa dadkii loo igmaday maanta, shacabka Soomaaliyeed u igmadeen in doorashadaasi ay iyagu ka maaragtay hagaan, wixii cillado ah iyo mashaakilada soo baxana ay iyagu cillad bixiyaan, dalkuna uu u helo baarlamaan, dowlad iyo madaxweyne. Marka hawshan maanta waa howlihii caadiga ay ka mid tahay ee doorashada lagu dedejin lahaa. Afar qodob oo ugu muhiimsanna waa jira maanta oo hortooda yaalla oo midba midka kale ka daran yaha, ugu badnaaday midka dhaqaalaha oo ah in dhaqaalo loo helo hawshan maaragtay doorashada. Haddaan loo helin lacagta lagu socodsiin lahaa, ma filayo in doorashada xitaa ay sii socon karto. Marka waxaan filayaa in hawshani ay tahay hawl u baahan in loo wada gurmado Soomaali oo idil, dadka mas-uuliyadda ay saaran tahay, maamul goboleedyada iyo dowladda iyo Prime Minister Roble oo ah nin qofka maanta in charge-ka inuu hawshani fuliyo laga sugayo, in waxaan jecel lahay ay dhaqso go'aamo gaaraan, isu fududeeyaan, qarankuna ay u helaan dowlad iyo baarlamaan jira.
Aada umahadsan tahay, Qalimow. Waxaan rabaa Qays Ciribey inaan aado. Qays, dabcan hore u soco adigana, kulankii maanta iyo guud ahaan howlaha doorashooyinka ee dalka ka socda sidee wax kula muuqdaan?
Horta dadka Soomaaliyeed waxa ay ku dhiiran karaan ayay dowladda Soomaaliya wadaa ayaan dhihi karnaa. Guud ahaan doorashadan waxay maraysaa xaalad xasaasi ah. Gobollada intooda badan, maamul goboleedyada, waa laga soo doortay baarlamaankii aqalka sare. Waxaan ognahay wax inay dhiman yihiin. Waxaad moodaa inay tahay in dowladdu ay sii dardargelinayso nidaamkii dowladnimada, meelihii daldaloolada shacabka Soomaaliya oo ku timi niyad jab oo isdhahay dowladdiina hore uma socoto, isqabsi ayaa jira iyo wixii lamid ah. Waxaad moodaa inay sii xoojinayso awooddii dowladnimo. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa ra-iisul wasaaraha maalintuu shaqada qabtay ilaa maanta qalad cad oo dadka Soomaaliyeed ay dhihi karaan shaqadiisii ma gudan ma aragno. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii criticalka ku ahaa markii hawshan ay bilaabanaysay oo aaminsanaa inuusan wax natiijo ah oo la taaban karo meeshaas ka imaan karin, maadaama khilaafyada yaalayna ay aada u badnaayeen, ra-iisul wasaaruhuna khibrad siyaasadeed oo weyn aysan jeebka ugu jirin markaas iyadaa oo CV-giisa markaad fiiriso nin nidaamka dowladnimada kasoo shaqeeyey uusan ahayn, nin siyaasadda kusoo jiri jiray uusan ahayn. Sidoo kalena dadkii caqabadda ugu weyn ahaa xiriir kala dhexeeya aysan jirin, laakiin sida uu waxaasoo dhan uga soo gudbay, qaabku uga soo tallaabsaday wixii jallaafo yaalay, qaabku maaragtay dadkii Soomaaliyeed intooda badan aan aaminsanen inuu shaqadan qaban karo u booday mowqifkoodii ama u maaragtay qalad inay ku fakarayeen u tusay, ayaa waxay tahay wax lagu diirsan karo oo intaas dhiirigelin loogu filan. Maantana waxaan rajaynaynaa wixii halkaas ka dambeeya inuu si fiican oo dhammaystiran oo turxaan la-aan u dhammaystiri doono nidaamka doorashada. Kuraas maaragtay lagu wada qanacsan yahay hadda soo baxday, dadka qaar waa tabanayaan, laakiin in qof walba la qanciyo waa adag tahay. Dadka kolley waa dee dhowr iyo 20 milyan baa la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed, qaarna waa qanacsan yihiin, qaarna ma qanacsana, laakiin dastuurka sidii loogu talagalay ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu wadaa, dowladduna waa ku ammaanan tahay, gobollada kuraastoodii dhammaystiran waa ku ammaanan yihiin ayaan dhihi karnaa.
Waayahay Qays, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadi doono oo aan fursad kale ku siin doono. Waxaan rabaa inaan Qalimow ku laabto, Maxamed Nuur Qalimow. Qalimow, dabcan doorashadii aqalka sare ayaa hawsheedii hadda gabagaba maraysa oo ilaa dhowr xubnood ayaa ka haray. Tii golaha shacabka culays intee la eg bay leedahay oo hawshaas iyo in la wajaho sida ay ugu baahan tahay waktigan?
Run ahaantii cashar yar oo laga bartay ayaa jira doorashada aqalka sare, inkastoo hadda weli Hirshabeelle una weliba wax hawla una weli qaban, laakiin kuwa kale ay wax uun tijaabiyeen, Puntlandna uuba soo dhamaystiray. Run ahaantii tani waxayna tusaysaa sida ay u sii dhib badnaan doonto marka la gaaro in la doorto golaha shacabka, oo ah in lagu doorto laba magaalo, ergo ay soo dooran doonaan oo laga soo xulay qabaa'ilada 101, haddaanaba hoos loo dhigin, oo ilaa yadda hadallada socda waxaa ka mid ah in lasoo yarayn doono, in magaalooyinka mid laga dhigi doono si hawsha u yaraato. Run ahaantii waxaad moodaa in hawshaasi xitaa labadaa qodob ay tahay dow in sidaa la yeelo, sababtoo ah dowladna maanta ma haysano oo legitimate ah oo yacni waktigeedii uu dhacay. Sida ugu dhaqso badanna waa inaan dowlad helnaa si adduunka aan ula howlgalno oo aanu noqono dowlad yacni wax weydiisan karta, dowlad la kaalmayn karo, dowlad miisaaniyaddeedii la kabi karo, dowlad adduunka la falgeli karta. Marka annagu bay dan noo tahay inaan sida ugu dhaqso badan dowlad iyo baarlamaan aan u helno iyo madaxweyne. Marka intaan sii jiidnaba waa inta ama intaan hawsha isku adkaynaba waa intaan annagu sii daahayno, dalka iyo dadkuna ay dhibaatooyin uun la sii kulmi doonaan, mashaakilkuna uu noqon doono mid sii fida. Marka waxaan filayaa in yacni howl walbaaba, maadaama horta one man one vote lagaba rajo qabin, inta kale inay noqoto wax uun sida lagu fududayn lahaa, sida dowlad loo heli lahaa, sida in magaalooyinka lasoo yareeyo oo yacni labalabada magaalo laga daayo, mid keliya laga dhigo. Dadkan 101-ga ah laftigoodu yani miisaaniyad badan looma hayo, meelo badan ay joogi karaan oo ay seexan karaan marka la isku keeno magaalo madaxyooyinka gobollada iyo maaragtay kuwa kale ee lagu kabay hadda ee laleeyahay waa magaalada labaad. Yacni hawshaasoo dhan in layska soo gaabiyo waxaa fiican sida ugu dhaqsan badan in dowladnimadii sida loo heli lahaa aan ku maaragtay ku dadaalno, hawshana la dedejiyo, miisaaniyaddana haddii la tuso caalamka, donoriska, nimanka kaalmada bixiya, markay arkaan action dhab ah oo socda doorasho.
Qalimow, waa mahadsan tahay Maxamed Nuur Qalimow. Waxaan rabaa Qays inaan dib ugu laabto. Qays, dabcan waad la socotaa, maxaa la yidhaahdaa, hawsha marka la fiiriyo golaha shacabka, Qalimow wuxuu aaminsan yahay inay ka dhib badnaan doonto tan maaragtay golaha shacabka marka loo fiiriyo doorashooyinkii hadda meelaha qaar ka qabsoomay ee aqalka sare. Bal sidee wax lagu wadi karaa bay kula tahay?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Horta marka koowaad waxaan jeclaan lahaa walaalkay Qalimow oo ah martida programka wuxuu sheegay inaan ahayn dowlad legitimate ah ama sharci ah, si aan sharci ku wax doorashadii la boobsiiyo iyadoo ula falgalo. Aniga qodobkaas waxaan aaminsanahay inuu yahay qodob aan jirin. Dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay dowladgeedu ka dhamaado dastuurka madaxweynaha ay sii wadi karaan dowladda iyo dad maaragtay bedeli baarlamaanku inuu ka sharciga ah oo haysta legitimate ilaa baarlamaanka bedeli lahaa laga doorto. Taasna ujeedadeedu waxay tahay si looga fogaado waxa la yidhaahdo tafaraaruq ama vacuum. Taas markaan halkaa uga gudbo, kuraasti lasoo doortay, sidaan la soconno dad badan waxay aaminsanayeen inaysan dhici karin in fowdo iyo dagaalo ay dhici doonaan. Aniga laftirkaygu dadka qolqolada inay dhici doonto aaminsanaa baan ahay, laakiin taa maadaama lagu guulaystay shaqadii wanaagsaneed ee ra-iisul wasaaruhu hayay iyo is-aaminkii dhex maray ra-iisul wasaaraha oo xukuumadda hogaaminaya iyo maamul goboleedyada intooda kale ka dhalatay, ayaa waxaan dhihi karnaa waxaa islamarkaas lagu apply garayn doonaa aqalka maaragtay hoose ama golaha shacabka doorashadiisa. Wax weyn oo hadda maanta dhibaato ah oo aan ka fili doonaa ma jirto. Meelaha qaar waa laga yaaba khilaaf inuu ka yimaado, kuraasta qaar la isku qabsado. Waxaana waa siyaasad oo moogtahay dee muhiim maaha cunto la qaybsan maayo, kuraas baa la qaybsanaya. Laakiin markaad fiiriso maamulka Galmudug siduu awooddu isticmaalayo, nidaamka siduu u fulinayo, sida kuraasta usoo dooranayo, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland oo khilaaf ka taagnaan jiray sida arrintoodii loo xaliyey, kuraasta Somaliland oo Afisyoone la keenay oo khilaafkoodii hadda ay u muuqatay inuu maaragtay dhinac iska dhigay, Puntland oo iyadoo ahayd hooyadii federaalka oo weligeedba uusan khilaaf ka imaan, Hirshabeelle oo madaxweyne lagu wada qanacsan yahay uu joogo, dadku hadda wixii maaragtay khilaafkii badnaa iyo isu soo jiidasho ay timi. Waxaan isleeyahay khilaaf badan oo imaan doonaa ma jiro. Natiijo fiican baa u muuqata dadka Soomaaliyeedna news fiican oo ku dhiiran karaan in loo sheego ayay waqtigan u baahan yihiin, laakiin in dhagaha loogu dhibciyo waxyaabo negative ah waa laga soo gudbay ayaa isleedahay waqtigeedii.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku laabto Maxamed Nuur Qalimow.
Qays, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa Qalimow inaan ku laabto. Qalimow, waxaad tiri si loo hawshu culaysku u yaraado in la yareeyo ama ergooyinka wax dooranaya ha noqdo ama magaalooyinka wax lagu dooranayo. Taas waa go'aanay hadda golahan isla gaareen. Maxaad is leedahay cabsida aad qabto ama walwalka aad qabto maxay tahay oo aad tusaalaha ugu soo qaadanayso doorashadii aqalka sare ee dhacday adoo la barbardhigayo tan iyo culayska ay leedahay?
Run ahaantii ma aha wax qarsoon ama inta hadda la socoto Soomaaliya iyo xaaladeeda ama ku dhex nool ama dibaddaba ha joogto, laakiin Soomaaliya way garan karaan magaalooyinka shanta ah ee labaad. Tusaale haddaan ka soo qaado Beledweyne, waxaa jira ishaysasho nin generaala uu maanta yani uu leeyahay maamulka meesha ka jira ma aqoonsani, isagoo dhowr jeerna magaalada soo galay. Marka generaalka gadoodsan yani ma filayo inuu ogolaan doono in nabadi ay maarata si nabada ku dhacdo doorasho meesha lagu qabto. Baraawoo kale waxaa ku gadaaman dhinac walba ka xiga Shabaab. Magaaladan Garbaharey la leeyahay waad ogtaho buuq badan ayaa ka taagan oo maaha meel nabadgelyadu xasilan tahay oo xitaa maamulkii dhismihiisii la isku haysto ama maamulka ay hoos timaado oo Jubbaland xitaa si toosa u hoos timaado oo maanta Axmed Madoobe oo ka madaxweynaha xitaa uu tegi karo sida uunan Cali Guudlaawe u tegi karin Beledweyne. Waxaad moodaa Gaalkacyo laftigeeda waa magaalo laba state ka dhisan oo dhowr jeer oo taariikhaha dhow ah yani ay ka dhaceen dagaalooyin oo qabaalo iyo wax uun wax yaroo la isku qabsada suuqa dhexdiisa ay koos garayn karto in doorashadiiyo socota ay dagaal ama wax uun ku kacaan oo dowladdii maaragtay halka ay ku joojiso doorashadii qaranka oo waddankuna uu cadlaan sidaa ku noqdo. Ilaan haddii qayb un ay maqan tahay weli legitimacy sharciyeynta ee baarlamaanka ayaa wax ka dhinaanaysa haddii xildhibaanadii ama wax ka maqan yahay magaalooyin kale ama in meel kale loo bedelo, taasoo waqti. Marka waxaan filayaa waqtil xaadirkan magaalooyin badan oo kuwa labaad ah waxaa jira aanan saamaxayn in nabadgelyadu ay secure tahay oo yani meel lagu qaban kara ay tahay. Marka sidaasaan sabab uga dhigayaa. Laakiin magaalo madaxyada maamul goboleedyada waa kuwa hore u sii dhisnaa nabadgelyadeeda iyo nidaamka ay wax ku socdaan iyo securitygeeda iyo wax walba hore looga sii baaraan degay. Laakiin magaalo madaxyada labaad ayaa waxay tahay qaarkood gacanta maamulayaasha meesha ka madaxweyneyaasha ah gacantooda ma gaarto, ma geyn karaan ciidan nabadgelyo, ma geyn karaan waxyaabo badan ama hawl ay ka qaban lahaayeen, ama haddii wax xakirmaan intay tagaan markiiba kuma soo xallin karaan. Oo sida hadda Axmed Madoobe oo kale Garbahaarey intuu u duulo ma aadi karo, Cali Guudlaawe intuu duulo Beledweyne toos ma aadi karo, xitaa Lafta Gareen intuu duulo Baraawo iyadoo aan la saamin ma aadi karo, waayo magaalo saa loogu gadaa. Marka all this markaa isu keento waxaan filayaa in dhibaato ay ka jirto. Saa daraaddeed maadaama aan rabno dowlad inaan helno sida ugu dhaqso badan oo adduunka nala falgeliso oo dhaqaalahan hadda nalaga goostay ee lagu kabi jiray miisaaniyadda dalka, sababta loo gooyay waxay tahay dowlad legitimeeda oo waktigeedii haysato mandatekeedii ku dhex jirto ma aha dowladda aan hadda maanta haysano, waa dowlad gaarsiina la yidhahda. Sababtaasaa nalooga joojiyey. Marka pressure waxaa nalagu saaraa sida ugu dhaqso badan inaan sida adduunka u dhaqmo u dhaqanno, doorasho qabanno, dowlad iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo system jiro oo mandate haysto 4tii sano sida dastuurka ogolyahay ku dhex jirta in la helo si lala falgalo. Dhaqaalaha hadday u baahan tahay hadday weydiisto loo siiyo wax walba oo maaragtay qarankaasi u baahan yahay, ama hadday noqoto NGOs, hadday noqoto dowladaha hay'adahan caalamiga ah, hadday noqoto dowlado aan ula falgalno. Marka waxaasoo dhan waxaa naga hortaagan dowlad la'aanta. Marka
Waa mahadsanta Qaysaan rabaa inaan siiyo Qalimo. Waa mahadsanta Qays. Qays Ciribay, sida uu Qalimowba qabo, dhaqaalaha sababtay u maqan tahay maxay tahay? Weliba caalamka iyagaa ballan qaaday inay dhaqaalihiina bixiyaan, hawshiina dedejiyaan, haddana waxyaabaha qaar inkastoo aysan weli hubnayn in la bixiyey in kale, haddana waxaa leeyahay dhaqaaluhu weli dhinaca beesha caalamku ku maqan yahay, dowladdiisa ma gaarin. Waxyaabahaas iyo waxyaaba lamida laga yaabaa inay caqabada ku yihiin. Marka caalamku fursaddan miyaanay ahayn inay hore u dhaqaajiyaan oo dhankooda ay hadda caqabadu ka taagan tahay?
Waa arrin muhiima oo u baahan in laga hadlo. Horta waxaan jeclaan lahaa arrintan saaxiibkii Qalimu dhowr qodob oo sheegay oo ay ku jiraan maamul goboleedyada, caasimadaha iyo waxyaabaha keeni kara inaysan doorashadu maaragtay hore u socon, inaan wax yar dib ugu laabto, kadibna arrinta dhaqaalaha waa fiiri doonaa. Horta midda koowaad, waxaan u baahanahay waxyaabo waxaa jira laba wax in loo kala saaro u baahan. Wax waa strategic oo waxyaabaha overall concept waxa la yidhaahdo, waxna waa tactical oo wixii marka maaragtay gudaha loo galo ay say u fuli lahaayeen ayaa la yidhaahda. Strategic markaan fiirino iyo overall conceptiga, ra-iisul wasaaraha Iyo maamul goboleedyada madaxdoodii iyo nidaamkii iyo dastuurkii iyo khilaafkii taagnaa xalkiisii iyo wixii oo dhan horta waa laga soo gudbay. Waa alxamdulilah in istaraatiijiyad saxan la wada degsaday, dadkii ku wada qanacsan yihiin, hadday magaalo noqon lahayd iyo hadday laba noqon lahaydba, waa wax laysku qanacsan yahay oo dastuurka waafaqsan, wax khilaafka ka taagin. Taas ayaa loo baahan yahay in la address gareeyo. Waxyaabaha yaryaroo gudaha marka la fiiriyo wadamadan hadda aniga anigu ku sugannahay iyo Maraykanka iyo Yurub oo dhan, haddaad dib u fiiriso, maalin walba baarlamaankooda qaylaa ka taagan, waxbaa laysku haystaa. Wuxuu waa siyaasad, xisbiyaa loo tartamayaa, maaragtay, qoloba qolo kale eedaynaysaa, maaragtay, shabaabku waa moogtahay dad aan garanayno, iyaga laftirkooda inay wax carqaladeeyaan jecel. Marka waxaasoo dhan in la dhiirigeliyo maaha, waa in istaraatiijiyadda lagu maaragtay adkaysto, maadaama aan 30 sano waddan burbursanaanahay, wadamada kale inaan la tartamana aan rabno, annaguna aan nahay dadka dalkooda afkooda ku gadi kara. Haddaan annaga dalkeena aflagaadeyno, doorashadeena inaysan soconayn, systemkeena inuu baaba yahay, meel caalam aan maaragtay dhaqaale ka rabnay wax lamida aan sheegno, waxaa unbaa dadka Soomaaliyeedna ay maqli doonaan oo na dhegeysta, iyaguna saasay aamini doonaan, dalkeena wax usoo hagaagi doona male. Waa qodobkaas, waa koowaad. Qodobka labaad, arrimaha dhaqaalaha haddaan fiirino, horta waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed wax beel caalam ay siisaaba ma jirto inteeda badan. Beel caalamba waxna siisa, beel caalamba waxna kabta, sida waxaas waa iska waxaan jirin. Dowladda Soomaaliyeed ilaha ugu waaweyn oo dhaqaalaha ay ka hesho oy howlaheeda ku gudato waxaa ka mid a dekada iyo airportka, waxaa ka mid a canshuuraha. Shaqaalihii Soomaaliyeed oo canshuuraha bixinayay iyo ganacsiyadii dadka Soomaaliyeed oo wada ganacsataa la ogyahay dhaqaalihii ka soo baxay ayaa canshuurta lagu siiyaa mushaaraadka maaragtay ciidamadii. Ciidamadii ayaa haddana mar labaad canshuur bixiya, oo waxyaabaha la yidhaahda laba mar canshuur, canshuurtii dadku bixiyeen ayaa haddana ciidankii dib looga
Qays Ciribey, waxaan rabaa waktiga gabagabanaga ah inaan soo gabagabeeyo barnaamijka. Waxaan rabaa inaan su-aashii ugu dambeysay idin weydiiyo labadiinaba. Aan ku hormaro Qalimow, Maxamed Nuur Qalimow. Qalimow, maxaad is leedahay, maxaa la yidhaahdaa, xilliga dhow hawshan way bilaaban kartaa, way soo gabagaboobi kartaa? Rajo intee leeg baa laga qabaa hawshaas inay dhaqsaba kusoo gabagabowdo, dowladduna haddaanay dhaqaale ka helin caalamku iyo hadday ka heshaba ay shaqadii dhaqaajiso?
Rajadu runtii ma xuma, oo hadda maanta heshiis siyaasadeed ayaa jira, laakiin ujeedka wuxuu yahay in la dedejiyo in dowlad dhaqso loo helo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka taabanaya ee dalka iyo cid walbaba ay laga dareemi karo waxa weeyaan dalkii kabkii 60% ahaa ee lagu kabi jiray waa laga joojiyey, calaashaan dowladdii oo aanan ahayn dowlad mandate haysato waqtiga ka dhacay. Marka si dhaqaalahana lagu kabi jiray iyo adduunka noola falgalan, waxaan anigu ulajeedkayga personal u yahay waxay tahay bal aan dedejino si yacni wax hawshu u socoto. Mideeda kale, hal agenda umaan sanad ku dhex jirnaa oo ku dhex jirnaa, waana kan doorashada. Choice kalena malaha, in la qabto maahine wax kale oo la qaban kara male, no alternative. Marka inaan dejejino soo nooma fiicna, marka inaan dhaqso u qabanno. Marka waxaan leeyahay odayaasha meesha fadhiya ee maaragtay dalkana mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay, maamul goboleedyada iyo prime ministerka iyo intii maaragtay ku falle doorashada inay qabsanto, inay dedejiyaan as soon as possible si dowlad rasmaa loo helo.
Gabagabeeyo dowladdu inay dhaqaajiso oo ama dhaqaalaha la sii Qays, haddaan kugu celiyo, dowladdu ama dhaqaalaha ha la siiyo caalamka ha ka hesho ama yaanay ka helinbo, inay guntiga dhiisha isaga dhigto oo shaqadii ay dhaqaajiso, ka waran iyo bulshada Soomaaliyeed maanta waxa ay u ooman tahay oo ah in hawshaas doorashada lasoo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan?
Horta dowladdu waa wadaa shaqadii. Haddaad fiirisaan, 70% arrimihii doorashada waa dhammaadeen. Waxa koowaad oo markaan 50% 50% u kala qaadno, 50-ka koowaad waa heshiisyo la isku wada ogol yahay oo dastuurka waafaqsan oo aan khilaaf ka imaan karin inay dhacdo. Waa dhacday, doorashadii waa la gudagalay. Doorashada gudaheeda laftirkeeda ayaa 50% markaan fiirino dhammaatay, oo laba aqal baa la doortay, aqalkii sare waa la doortay intiisa badnaa, aqalkii hoosaa dhiman. Marka lama dhigi karo dee dowladda guntiga dhiisha isagama dhigin, dowladdu shaqadeeda way wadataa, weliba iyadoo arrimo aad iyo aad u waaweyn oo caqabadaha ay jireen ayay kasoo gudubtay. Qodobkaygii hore haddaan sii wato wax yar oo maaragtay waqtigu iga dhammaaday, dowladahan caalamku waxa ay siiyaan Soomaaliya.
Xalanay soo maraan, NGO-yaa loo qaybiyaa, iyagaa maaragta intooda badan ku baxdaa. Waxyaabo yaryar baa dowladda Soomaaliya kasoo gaara oo maaragta overheadka marka laga soo jaro oo kharashaad badan laga soo jaro. Marka dowladda Soomaaliya magac unbaa ka raaca beel caalam oo wax siisa mooyaane, wax badan oo hadda beel caalam kasoo galaa ma jirto. Iyadaa isku tashata, shacabka Soomaaliyeed oo maaragtay ganacsatada ilaha dhaqaalaha oo ay abuureen oo ay dadaalka ku keeneen baa wax laga sameeyaa. Marka waxaan dhihi lahayn natiijada hadda dowladdu wado aan dhiiri gelino, waxa lagu diirsan karaa meesha ka muuqda. Dowladda waan heli doonaa, madaxweyne lagu wada qanacsan yahana waa la dooran doonaa. Khayr uun dadka in loo gudbiya ayaa wanaagsanaan lahayd.
Waa kaaga mahad celinaha adiga iyo Maxamed Nuur Qalimow oo labadiinaba sida dooda aad noogala qayb gasheen. Waxay ku sugan yihiin wadanka Ingiriiska guud ahaan. Intaas ayaan doodooda rajaynaya inaan kusoo gabagabeeyey si aan qaybaha kale ee barnaamijka Raadraac u guda galno. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta booqasho ku tagay xarunta tiyaatarka qaranka, waa golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre, halkaas oo wasiirku kula kulmay hobolada qaranka ee Waaberi iyo qaybaha maamulka ee golaha murtida iyo madadaalada. Waxa uu ku booriyey kuna dhiirigeliyey in dadaalka tiyaatarka ama golaha murtida iyo madadaalada lasii labalaabo, islamarkaana hobolada iyo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, maadaama golaha murtida iyo madadaalada qaranka hawshiisa hadda lasoo gabagabeeyey oo iskaa wax u qabso ama isxilqaan lagu dhisay oo dowladdu ay arrintaas ku guuleysatay. Mudane Cismaan Abuukar Dube, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa hadalkan ka jeediyey.
Wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu wax walba isla garab taagno. Agaasimo guudna wuu joogaa, wuu inagu soo biiray, isagana waa salaamaya. Inaanu isla garab taagno wax alla wixii ay u baahan yihiin hobollada Waaberi iyo bahda fanka iyo suugaanta. Waxaan rabnaa, xaflad baan tegey doraad, ajnabi badan baa joogay. Nin ajnabigii ka mida joogay maalintii bay ahayd qarannimo, saaxiibtinimada iyo walaalnimada Turkiga iyo Soomaaliya, ayaa igu yidhi ciyaar dhaqameedkii nimeeye. Aad baa loo xiiseynaya ciyaar dhaqameedkeenna. Abuuna waxaanu ka rabnaa ciyaar dhaqameed qurux badan oo aynu kula tartanno waddamada Afrika iyo waddamada caalamka oo matasha dhammaan ciyaar dhaqameedkeenna iyo nolol dhaqameedkeenna quruxda badan ee aynu rabno adduunka inaynu tusno. Weliba xilligani wuu ka duwan yahay xilliyadii hore, waa digital time. Ciyaarta yar ee la duubaa waxaa laga yaabaa inay intaas oo milyan oo ummadood u tagto, milyuun oo qof, intaas oo boqoloo ummadood oo kala duwan inay daawadaan oo yidhahdaan Soomaalida habdhaqankeedu ma sidaynu u qurux badan yahay. Fariimaheenna waxaan rabnaa inay fariimo caalami ah inay noqdaan. Wax weyn baan idinka filaynaa haddaynu nahay. Waxaan rabnaa in la soo celiyo iskuulkii fanka iyo suugaanta oo la halabuuro wax. Waxaan rabnaa artiska iyo farshaxanka in la barto. Waxaan rabnaa in muusiga aqoon ahaan loo barto. Waxaan rabnaa in hal abuurka la barto. Waxaan rabnaa in dadku ay u fekeraan artisku inuu yahay qayb ka mida nolosha oo ah farshaxanka, fanka, suugaanta, wax curinta, wax qorista. Inaynu ummaddii ka guurno maqaaxyaha fadhiday oo aynu u guurno inaynu noqonno ummad artist ah oo wax curisa oo halabuur leh. Taana waan rabnaa, halkanaanay ka bilaabanaysaa. Tiyaatarka ma rabno inuu noqdo meel shaah lagu cabo. Waxaan rabnaa inuu noqdo meel lagu hirto oo iftiinka aqooneed, iftiinka farshaxan, iftiinka faneed uu ka soo baxo oo lagu soo hirto oo la arko wax soo saarkiisa iyo quruxdiisa. Waxaan rabnaa in barnaamijyo waaweyn lagu qabto, in dooda lagu qabto, in xaflada lagu qabto, in tartanna lagu qabto, in isu imaatana lagu qabto, in maalin walba qofku israado maxaa tiyaatarkii ka soo baxay, maxaa Waaberi ka soo baxay, maxaa idinkaana laydinka rabaa. Annaga waxaana lagu leeyahay hoga tusaalaha abaabulka iyo wixii aa u baahantihiin idinkaa laydinka rabaa. Shaqada badankeeda way dhammaatay, wakhtigii hurdadu way dhammaatay, wakhtigii warwareegu, waxaa la bilaabay wakhtigii shaqada.
Dhowaan waxaan rabnaa laba barnaamijyo waaweyn halkan ku qabanno. Dhammaan hal abuurka Soomaaliyeed halkan la isugu keeno oo shir loogu qabto oo ay fariintooda gudbiyaan. Fariinta abwaanku inay halkan ka soo baxdo dhowaan, oo dhammaan hal abuurka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool inaanu halkan isugu keenaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa barnaamijkii ugu weynaayo dalxiiska inaanu qabanno, aanu dalka halkan ku qabanno oo aanu tusno waddankeennu inaanu sabool ahayn, waddankeennu inuu qurux badan yahay, waddankeennu waxa sawirada Googleka ku jira inaanu ahayn. Sawirka Google Soomaaliya haddaad geliso, qof tabcaana iyo qori iyo balaaya ka soo baxaysa. Waxaan rabnaa sawirro dalxiisa oo qurux badan oo indhasarcaada oo xeebaha Liido iyo Warsheekh leh, oo leh Waamo iyo Kismaayo leh, oo Sacaadadiin leh, oo Daalo leh, oo dhulka quruxda badan leh ee aynu ku faano, beeraha iyo webiyada Jubbo iyo Shabeelle leh, inaynu aragno oo aynu dadka dunida daawasino, dhahno, "This is another Somalia", waa tan Soomaaliyada kale ee aad doonaysaa. Barnaamijkan oo soo wadnaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo. Maalmahan shaqada waxyaabaha curyaaminayey ee muranka badan gelinaya waxaa ka mid ahaa shaqooyinkii oon kala caddayn. Shaqooyinkiina inaanu kala caddayno ayaan rabnaa. Shaqooyinka ina qof waliba shaqadii loo diray u qabto. Waxaan soo magacawnay guddi. Guddidii iyo maamulkii sibay isugu yara qasmeen, sibay isu fahmi waayeen, sibay wada shaqayntoodii u adkaatay. Mabdi'iyan waxaan arkayay guddidu inaanay ahayn. Marka haddii wasiirka warfaafinta aan ahaye la yidhahdo guddida wasaaradda warfaafinta, in isku dhac ka iman karo, ama agaasimi Raadiyo Muqdisho ee nala joogay haddii la yidhahdo guddiga Raadiyo Muqdisho la sameeyo, inaanay shaqadu sidii la rabay aanay u baxaynin. Sidaa daraaddeed halkan inoo ka faa'idaysanaya, waxaan rabaa guddidii inaan kala diro, qof walba oo agaasime ana shaqadiisa loo madax bannaanaysiiyo, haddii uu ka soo bixi waayana la bedelo. Shaqadana waxaan rabnaa inay shaqayso, la dedejiyo, hore loo wado, hayaanka uu tubtiisa qaato. Xubnihii guddida ku jiray oo aada u shaqeeyey, weliba iminka saddexdii usbuuc ay magacaabnaayeen shaqo weyn qabtay, shaqooyinka laanan uga maarmayn baan u hayaa. Anaa hawl u diranaya, hawl weyn baan u diranayaa oo aan anigu rabo oo aan wax igala qaban doonaan Cabdiweli iyo tiimkiisii. Laakiin shaqada agaasimaha wax soo saarka waxaa loo daynaya agaasimaha wax soo saarka, shaqada agaasimaha maamulka waxaa loo daynaya shaqada bilicda waxaa loo daynaya qofka bilicda iyo nadaafadda ka mas-uula, shaqada amniga waxaa loo daynaya qofka amniga tiyaatarka ka mas-uula, shaqada guudna waxaa loo daynaya odayga guud ee dalka ee golaha murtida iyo madadaalada, Abwaan Shube. Saasay shaqadu inoogu kala caddaanaysa. Haddii bahda ciyaar dhaqameedka wax ka soo noqdaan, waxaa lagala xisaabtamayaa qofka. Haddii wax soo saarka wax ka soo noqdaanna, wax lagala xisaabtamaya qofkaas. Inteena kale waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu la shaqayno, wax la qabanno, horumarino.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Intaas waxaan uga gudbaynaa mudan Cusmaan Abuukar Dube, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, oo maanta kormeer howleed ku tegay golaha murtida madadaalada qaranka ee National Theatre, halkaasoo uu kula kulmay xubnaha hobolada qaranka ee Waaberiya maamulka golaha murtida iyo madadaalada, si guud ahaan uu ugu dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan in bulshada ay ku wacyigeliyaan iyo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo golahooda murtida iyo madadaalada lagu guulaystay in daaha laga rogo, oo howlihii golahaas uu u qaban jiray bulshada Soomaaliyeedna wixii wakhtigan ka dambeeya u qaban doono hadduu Alla idmo. Haddaba markana waxaan aadi doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa magaaladaas ay ka mid tahay magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu qaban doono doorashada, ama magaalada labaad ay magaaladaasu tahay marka Jowhar laga soo tago. Dadaallo ayaa ka socda halkaas lagu xalinayo kala aragti duwanaan la xiriirta habka loo qabanayo doorashada ama aqalka sare ama doorashada golaha shacabka midkood. Haddaba wafdiga wasiirka iyo markii halkaa ay gaareen iyo dadaaladii socday, waxaa hadda laynka toos ugu jira Waryaheena magaalada Beledweyne Cabdishakuur Cismaan Cali. Cabdishakuur, haddaad maqlayso, bal iiga waran maxaa Beledweyne ka socda?
Mustafa Warcade, aad baa umahadsan tahay. Sidaad sheegtaba, iyadoo dadaalo lagu xalinayo tabashooyinka bulshada reer Beledweyne ee ku aadan Hirshabeellada labaad madaxweynaha ka yahay Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxaa socda dadaalo markaasi bulshada tabashadooda iyo waxay u baahan yihiin lagaga dhegeysanayo si xal looga gaaro, horena loogu socdo. Tusaale ahaan, horey magaalada Beledweyne isbuuc ayna kasoo gudubna waxaa u imaaday ku dhawaad 10 xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo uwaasyada la kulmay. Waxaana ay ka codsadeen in baahiyaha jira iyo waxyaabaha keenay in bulshadan ay tabashadan gasho in laga wada hadlo oo hore loo wada sii socdo. Kulamadaasi way socdeen. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa haddana ku biiray. Maantana waxaa magaalada soo gaaray wafdi ballaaran oo xildhibaanadii wasiirada isugu jira oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afax, iyagoona caawa kulamo kala duwan la mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo xildhibaanada oo ay markaasi arrimahaasi mar sii horreysay warbaahinta la hadleedna ay sheegeen inay Beledweyne u imaadeen xalka gaarista tabashooyinka bulshada magaalada Beledweyne ee ku aadan arrimaha Hirshabelle.
Waayahay Cabdishakuur, marka tabashooyinka haddii aan hal iyo labo, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayo oo lagu kala aragti duwan yahay iyo bulshada reer Beledweyne maxay rabaan, maxaase loo diidan yahay?
Bulshada magaalada Beledweyne, maadaama Hirshabelle ay ka goban tahay labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, Hirshabeelladii horena 4-tii sano ay dhamaatay, 4-tii sano kale doorasho la galay, ma caasimadii madaxweynaha meel isla mari jirin. Marka bulshada wax intooda badanna ku sheegayaan haddii madaxweynaha Hiiraan uu ka wareegay inay helaan madaxweyne ku-xigeenkii caasimadda soo socda.
Waayahay, hadda maxaa la xaliyey ilaa hadda oo kulamaa socday? Maanta wasiirka markuu tagay wixii ka dambeeyey kulamadu waa socdeen. Ilaa hadda maxaa la isla gaaray bay kula tahay inta aada og tahay?
Mustafow, dadaalada way socdaan oo xalka markaasi kamadameysta in lagu gaaro rabo oo mas-uuliyiinta labada dhinac way wada wadaan. Tabashooyinka bulshadan ay qabaanna in la xaliyo oo tanaasulaad badan loo sameeyo ayay doonayaan. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha uu ballan qaaday in socdaalkiisana uu noqon doono mid natiijo wanaagsan laga gaari doono oo markaasi la xali doono tabashada dadka reer Beledweyne, maadaama statekani hore ay ugu mid ahaayeen. Balse dadka tabasho way qabi karaan, balse waxaa muhiim ah in tabashada laga xaliyo. Taas ayaana socota. Waxaana hadda u muuqataa soo dhawaasho ballaaran inay jirto oo bulshada iyo maamulka halkan ka jira ee gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle arrintan ugu jiray mise arrintan lasii culuseeyey oo xildhibaano iyo wasiirada ay kusoo biireen, siyaasiyiintii ugu sarreeyay gobolka ay imaadeen. Marka waxaa la rajaynayaa maalmaha soo waddan ugu soo haya in la gaaro natiijo aada u wanaagsan oo Hirshabelle lagu wada mideysan yahay, gacantiis haysata, cadowgeeda argagixisada la dariraysa oo hore u socota in la helo.
Kur howlo kale oo howlaha kale ee argagixisada aad hadda soo hadal qaaday, gobolka meelo badan oo kamida weli Al-Shabaab baa ku sugan, dadkii dhibaatay ku hayaan, howlgalladii ciidamaduna way barbar socdaan. Ilaa hadda maxaa iyagoona xog ka haysaa?
Magaalada Beledweyne, deegaanada hoos yimaada, degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada iyo Buloburte iyo Matabaan oo kamid a afarta degmo u waaweyn gobolka ayaa howlgallada u ballaaran ka dhaceen bishii ayna kasoo gudubnay. Howlgalladaasoo argagixisada lagu gaarsiiyey dharbaaxtin aysan kasoo kaba karin oo inta badan lagaga qabsaday goobihii ay ku sugnaayeen, goobihii ay kasoo qaadi jireen weerarada iyo goobihii kaleeto dadka ay ku dhibaatay jireen ciidamadu ay tageen oo ay si rasmiya u degeen. Inta argagixiso nafla kama jirto marka laga reebo kuwo gacantuugaaleysi sameeya oo dadka shacabka ee xoolaha dhaqda xoolahooda sakawaad iyo waxyaaba ay u sameysteen kaga dhici jiray. Balse hadda dadkii ayaa haddana fahmay dhibaatadaas oo hubkii qaatay oo 4 ilaa 9 la diriraya. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeedna garab ayay siinayaan. Taas ayaan sababtay in argagixisada halkan lagaga adkaado oo nafbixii u dambeeyey ay marayaan hadda.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdishakuur Cismaan Cali, waryahayga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo khadka telefoonka si toosa ugu jira. Waxa uu iga waramayey socdaalkii maanta uu ku gaaray Beledweyne wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mukhtaar Xuseen Afrax.
Iyo howlaha tabashooyinka bulshada ay qabaan sidii xal looga gaari lahaa oo dadaaladeeda socdaan, iyo guud ahaan howlgallada argagixisada gobolkaas oo iyana natiijooyin wax ku oola laga gaaray, sida waryahaygu sheegayo. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed kaga imaanaya.
Maanta waxaan halkan u nimi inaan dadka la wadaagno wacyigelin caafimaad iyo inaan dadka ku dharino inay face mask xidhaan. Wadanta wacyiga dalkeenu inta badan maanta haddaan face mask intaan xidho aan halkaa la maro, dhammaantood waxay ku wada odhanaya coronavirus ay wadaa, waxaanay wadaa. Isla cakiska darteed su-aalaha fara badan iyo wacyiga kala khaldan ee dadkeena aaminsan ayaa waxaa ugu talagalnay in aan dadka waxay khaldan aan ka baabino, u sheegno face mask inuu faa'iido u leeyahay, inuu profession yahay, inuu ka hortagayo wax kasta oo qofka kaga iman karaya. Face maska 70% wuxuu ka difaacayaa qofka waxay kaga soo baxeen. Tusaale, anoo hadda face mask xidhnayn, haddii qof kale iga hor yimaado, uu igu qufaco ama uu igu hindhiso, uu igu practicalka uu gelaya. Laakiin haddaan face mask xidhanahay, waan ka badbaadaya 70%. Marka si aan taas aan u adkayno, waxaan bulshadeena ugu talagalnay in aan wacyiga guud ee face mask iyo waxa kale protectionka ay ka aaminsan yihiin inaan ka bedelno, ku wacyigelino inay face maska ku dadaalaan, in ay gacmo dhiqa ku dadaalaan, inay nadaafadda ku dadaalaan, qof kastoo soo baxayana uu bahalkan dhaqdo. Face maskan waxaa lagu sameeyey dalka, waxaana qofka loogu talagalay in aanu hal mar isticmaalin ee mar kasta inuu intuu soo dhaqdo, biyo kulul iskaga dhaqo, uu dib usoo xidho, uu kusoo shaqo tago, uu hadhow guriga la tago, haddana isku dhaqo, uu kusoo shaqo tago. Si aad naftaada u badbaadiso, naftaada badbaadi, nafta dadka kalena badbaadi. Dhammaanteen aan gacmo wada jir aan isku kaashano, aan ka hortagno cudurkan adduunka. Adduunkuna waxa ay profession u noqday oo dhammaantood ka wada hortagay cudurkan ay kaga wada hortagay wuxuu yahay wacyigelin caafimaad ay ugu horeyso waxyaabaha la isticmaalayo, hadduu gloves ahaan lahaa, hadduu face mask ahaan lahaa. Marka aan ku dadaalno bulsho caafimaad qabta saa u helno, waa inaan dhammaanteen si wada jira uga qayb qaadano.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa macnaha in macnaha ay qaataan digniinta caafimaadka, sida maastarata la qaato, oo sida badan annagana bajaadlayaal baan nahay. Waxaan la kulmi karnaa dad qabo, dad aan qabin. Yaa intaba waxaan u sheegaynaa inay qaataan ay taxadirka iyo caafimaadka iyo wasaaradda waxba kulligood ay qaataan warkooda. Intaas waa iga dardaaran. Aniga naftirkii xataa waxaan ka mid ahay dadweynaha bulshada Soomaaliyeed oo jecel aad iyo aad mar walba.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Macluumaadyo badan oo barnaamijka ayaad la socoteen oo aad daawateen. Macluumaadyo kale iyo xubnihii joogtada ahaana goordhow ayaan gudageli doonaa, laakiin waxaa goordhow idinku soo maqan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.